Wararkii u dambeeyay dalka Ruushka. Waxa uu duqeeyay dalka Ruushku si daran Ukraine, taasoo imanaysa kadib markii uu shaaciyay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump inuu maanka iyo maskaxda uu ku hayo inuu u diro hub ay iskaga difaacaan siiba dhanka cirka dalka Ruushka, taasoo imanaysa kadib markii ay ula labalaxaasatay dalka Ruushku inay ku weeraraan dalka Ukraine iyagoo u adeegsanaya dhanka iyo cirka, siiba diyaaradaha bilaa bayloodka ah oo la arkayay iyaga oo koox koox iyo sidoo kale xayn xayn ay markaasi ugu dirayaan xilliba xilliga ka dambeysa dalka Ukraine. Waxaa sii socda weerarka dalka Ruushka uu ku hayo dalka Ukraine, siiba dhanka beriga, halkaas oo markaa uu ku horumarayo isaga oo markaa xoreynaya tuulooyin iyo degmooyin ilaa iyo intii uu bilaabmay dagaalka dalka Ruushka iyo dalka Ukraine, siiba bishan u dambeysay ee aynu ku guda jirno, xilli ay Ukraine ahayd mid horumaraysa oo markaasi ruqaasiyo taagtooda la keenaysa, ayaa waxaa lagu sifeeyey inay tahay iyadu laftarkeedu mid aad u liidata ama u saaxiiba qajilaad, sababta oo ah ma aysan awoodin inay xoreeyaan waxaan ka ahayn laba tuulo ama saddex tuulo, halka uu markaasi maalin kasta uu goosanayo dalka Ruushku kilomitiro dhulka dalka Ukraine, sidoo kalena uu xoreynayo tuulooyin iyo degmooyin dalka Ukraine oo uu sidaa ku qaatay. Waxay awoodeen dalka Ukraine waqtiyadii u dambeysay inay joojiyaan qulqulkan uu Ruushku kusoo qulqulayo dhanka iyo Sumy. Kadib markii ay joojiyeen ayaa haddana waxa isku dayeen in ay riixaan, maadaama ay u jiraan 20 kilomitir magaalada Sumy Oblast oo iyadu xarun u ah gobolka Sumy ee dalka Ukraine. Waxaa la gabawaray korneyl dalka Ukraine kasoo jeeda, iyagoo markaa ay gabawareen ama ay khaarajiyeen dabley hubaysan oo aan la garanayn al'aanada meel allaale meelay ka socdeen iyo waxay ahaayeen. Waxa uu shaacisay dalka Ukraine in ay qabatay laba basaas oo dalka Shiinaha u dhashay, ayna ku qabatay sidoo kale dhulkooda. Waxaa loo arkaa dagaalka Ruushka iyo sidoo kale dagaalka Ukraine ka dhex socda inuu yahay kii ugu qaxa badnaa daayin abidkeed ilaa iyo intii uu dhammaaday dagaalka labaad ee adduunku. Dalka Ukraine waxaa lagu qiyaasaa dadka degan 40 milyan, taasoo ka dhigaysa dadka ugu tirada badan leh Midowgii Sofiyeeti ee googo'ay. Ruushka dabadii waxa ay noqonayaan markaasi qoomiyadda ugu badan ee halkaa degan, inkasta oo gobolka Donbass ay 40% dalka Ruushku ama dad ka soo jeeda dadka dalka Ruushku ay halkaasi degan yihiin, kuwaasoo markaa sababay in ay dagaalka huriyaan kana qayb noqdaan, xilli ay markaasi ahaayeen qaar iyagu markaas soo xaqiijiyey in ay dhulkooda xoreystaan, oo maadaama ay ku tiirsan yihiin quwad xoog badan oo Ruushana, iyagu markaasi dagaalkaba sii galeen. 2021-kii way dagaalamayeen, 22-kii baa loogu yimi oo 22-kiiba markaa uu dagaalku u qaaday Ruushku iyaga dartood, kadib markii uu ugu dhawaaqay jasiirado, laba jasiiradood oo Donetsk iyo Luhansk. Markii uu u saxeexay labada jamhuuriyadood, cid kale ma ictiraafsana, isagoo keliya ictiraafsan, waayo isaga ayaa ku dangaadhaya. Maadaama ay Ruushku ka dambeeyo, iyaguna way sii galeen oo hawshaasi markaa waqti dheer ay wadeen oo ay walxamiirayeen ilaa iyo ay ka lib keeneen, oo kii ka dambeeyeyna uu gudaha usoo galay, inkasta oo dowlado badani ay yihiin qaar markaasi iyaga laftarkoodu dagaalka si toos ah iyo si dadbanba ugu jira. Waxaa ka mid ah sida tooska kuwa ugu jira dalka indhayarta ah ee loo yaqaano Kuuriyada Waqooyi, kuwaasoo markaa iyagu qudhoodu waqti badan Ka dagaalamayay gobolka Kursk ee bishii sideedaad ee sanadkii tegay ay soo galeen, kuwaasoo markaa ka garab dagaalamayay ciidanka dalka Ruushka, kuwaasoo guuleystay oo ka libkeenay. Waxay ahaayeen markii ugu horeysay ee ay markaasi dagaalka galaan waqti dheer ayaa waxa ay sii haysatay dalka Ukraine ilaa iyo intii uu yimid Donald Trump oo markaasi ku dhawaaqay nabadgelyo iyo wax. Intaa gudaheeda ayay intii u harsanayd dalka Ruushku ay ka saareen dalka Ukraine gebi ahaanba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.